Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabad oo haadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta haddii abaa wati ogolaada waxaa marti waa agaasimaha macadka cimilada iyo deegaanka ee jaamacadda Simad, Maxamed Cukaashe Sugow. Ciwaanka barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, haddii abaha awoodis la ogolaado, la tacaalidda isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ama yareynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Mudane Cukaashe, kusoo dhawow telefishinka Astaan, gaar ahaana barnaamijka Nabad.
Waa mahadsanta Cabdiqaadir, waana ku faraxsanahay inaan maanta halkaan idinla joogo.
Dabcan ciwaankeenu aan dooranay ee barnaamijka maanta aynu ku faaqidi doono, haddii aabaha awoodis la ogolaado, waa yareynta ama la tacaalidda isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Dabcan adiguna waxaa tahay qof ku magacaaban macad u gaar ah deegaanka iyo cimilada. Bal waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, waxaad noogu warantaa saameynta uu isbeddelka cimilada ku yeeshay dalkeena Soomaaliya.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka soo koraya adduunyada ka tirsan oo aada u saameeyay isbeddelka cimilada. Markii laga hadlayo conceptii guud ahaan climate change, waa mushkilo adduunka o dhan saameysay, laakiin saameynta waa lagu kala duwan yahay. Siday u saameynaysa dalalka horumaray iyo dalalka soo kobcaya aad ay kala duwan yihiin. Soomaaliya waxay ka mid tahay marka dalalka aada faqriga ugu jiro oo khatar weynna ku ah isbeddelka cimilada. Waxaa la socotaa inay Soomaaliya aada u saameeyaan abaaro soo lalaabto, roob yari, xaalufin dhir ay ka jirto, daadad inay jiraan oo beerihii iyo dadkiiba barakiciya ama baabi'iya. Mar qaarkood waxaa dhaca dabaylo xoogan oo cyclones oo baabi'iyo deegaano badan. Waxaa kaloo jirta meelo qaarkood oo carooyin magaalo dhan aasmaya, carooyin aasaya, meelo qaarkood badiya yani levelka sare u kac ku yimid. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin mashaakilka isbeddelka cimilada. Soomaaliya saa kuu sheeg waxay ka mid tahay dalalka aada u saameeyay isbeddelkaas. Waxaa taas usii dheer, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka marka loo fiiriyo Global Climate Action Indexka, dalalka aan u diyaarsanayn inay la qabsadaan, adaptation la sameeyaan xaaladahaas isbeddelka. Uma diyaarsana, capacitygan Soomaaliya ma lahan. Marka taas waxay Soomaaliya ka dhigaysaa dal marka aada vulnerable u ah ama aada ugu jilicsan, ugu nugul inay mashaakilkaas isbeddelka cimilada u saameeyo, taasoo saameyn ku leh jiritaanka nolosha, in dadka insaanka ku noolaadaan Soomaaliya khatar badan ee kala kulmi karaan. Sidoo kale noolayaasha kalena inay Soomaaliya noloshooda baaqi ku aatan ay khatar badan kala kulmi karaan. Marka taas waa xaalad oo khatar ku ah weliba jiritaanka dal ahaan iyo ummad ahaan oo geeskan qaaradda Africa ku nool nahay weliba halis weyn gelin karta. Markii loo fiiriyo dalalka badan waxaa jira isku duruufo aan nahay, isku horumarka level ahaan oo isku mid aan ka nahay. Dalalka tusaale ahaan dariskana oo kale, Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti, isku category ku jirnaa marka loo fiiriyo horumarka dhaqaalaha. Marka loo fiiriyo, inkastoo mar qaarkood meel qaarkood ay nagu fiican ay jiraan, haddana markii loo fiiriyo khataraha isbeddelka cimilada anaga ugu nugul, lana iyaga waxay haystaan dowlado shaqeynaya oo weligood jiray, systems jira. Sidoo kale waxaa u fudud inay adaptation la sameeyaan, la qabsadaan isbeddelka cimilada, inay maalgelin ku sameeyaan beerashada, biyaha si loo maamulo iyo wixii lamid ah, halka annaga aan waxaasoo dhan aan haysanin oo fasiilaadkaas aan haysanin, aan u diyaarsanayn, tan kale aqoonteeda iyo khibradeeda aanan lahayn. Marka Soomaaliya taas waxay ka dhigtay dal aada ugu nugul isbeddelka cimilada.
Waa hagaag. Dabcan sidaa soo sheegto, waa u nugulnahay isbeddelka cimilada marka loo fiiriyo dowladaha kale, kuwa dariska iyo kuwa naga fogba. Iyadoo tiyo jirta, sideen bulshada ugu sharxi karnaa in isbeddelka cimiladu ay sababaan aadanuhu ama aadanuhu inuu sababa isbeddelka cimilada?
Waa su-aal fiican. Marar badan markaan dad badan la kulmo aan ugu sheekay isbeddelka cimilada iyo shaqadeyda, dadku waxay isweydiiyaan, Soomaaliya maxaa ka galay isbeddelka cimilada? Waxay u maleeyaan mar qaarkood climate change area markay maqlaan inuu yahay mustalax ajnabi wata oo foreign driven inuu yahay. Laakiin markaa weydiisto abaar yani qoyskiina ama ehelkiina ma saameeyey, dad abaar soo barkacay ma aragtay, waxay kuleeyihin haa. Farqi udhexeeya waxaa waaye dadku badankood uma maleeyaan mashaakilka ay arkaan inuu isbeddel cimilaya, waxay u maleeyaan wax iska rabaaniya oo iska dhacay. Laakiin markii taariikh dib loo fiiriyo, mushkiladahaas oo dhan oo haysta waxaa asal u ah human activities, insaankaas sabab u ahaa. For example, waxyaabaha isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah qiica hawada lagu sii daayo oo yani fossil fuels, shidaalka la gubo, warshadaha loo isticmaalaa, transportationka loo isticmaalaa, beeraha loo isticmaalaa, dhismaha loo isticmaalaa. Waxaasi markii qarnigii 18aad, 17aad, heerka yani warshadaha adduunka uu marayay iyo maanta marka loo fiiriyo, toddoba war yani usoo maray, isbeddel weyn uu soo maray.
Qiica hawada lagu sii deynaya qarnigii 18aad maanta uu ka badan yahay kan lagu sii deynaya qarnigii 21aad aan joogno. Waxaasna marka insaanka sabab u ah, insaanka especially dalalka horumaray ayaa sabab u ah. Dalalkaas horumaray waxay ka faa'iidaysteen khayraadka haysteen, aqoontii haysteen, warshada kacaanka warshadaha ayaa iyaga sabab u ah, asal u ah. Therefore marka horumarka dhaqaale ay gaareen waxaa asal ah marka kacaanka warshadaha la jaan qaadeen asal u ah. Qiicaas marka hawada lagu sii daayo ama greenhouse gas emissions alla hawada lagu sii daayo oo carbon iyo methane iyo ay ka mid yihiin, wuxuu sababay marka in hawadii ay wasaqowdo. Wasaqowga hawada wuxuu sababay marka inuu kulaado, global warming, oo meelaha qaarkood aan lagu noolaan karo kuleel dartiisa. Hadda aan joogno July, meelo qaarkood Asia, Europe ka tirsan tahay, dad waxay u dhimanayaan kuleel dartiisa, dad ku dhimanayaan. Meelo qaarkood waxaa dhacay in levelkii badda sare u kacdo, magaalooyin qaarkood ay aasmeen, waddamada Caribbeanska barafku dhal. Barafku dhal waxaa sababaya kuleelkii, yani sababaya barafka Mount Kilimanjaro iyo Mount Kenya, meelaha waxay ka mid tahay glaciers Africa ku yaalo, heerka ku dhalaalaya aad u sii badanaya sanad sanad sii dambeysa. Waxaana sababaya kuleelkaa sababaya, yani hawada ay wasakhaysanaa sababaya. Dood waxaa dhalan karta: wasaqowgaas yaa sababay? Yes, waxaa sababay dalalka horumaraa sababay, dalalka G20 la isku dhaho tusaale ahaan ama G7, oo boqolkiiba in ka badan 60 dhaqaalaha adduunka iyagaa maamulo, iyagaana sameeya. Dalalka annaga ka tirsannahay oo dalalka LDCs ama least developing countries oo tacbaanka, warshado badan lahayn, dhaqaalada aada u xoognayn, waxay keliya doorka kuleeyihiin aada u yaryahay. Marka for example Soomaaliya oo kale waxaa lahaa 0.03% waaye wasaqowga hawada ay sii daayaan. Wasaqowgaasna u badan gaari la wado iyo dhismo la sameeyo, waxaasay ka imaadaan meelaha u badan iyo beeray ka imaadaan, warshado badan ma lehni. Marka inequality adduun ka jiro ayaa sabab u ah. Marka inequality hataa wuxuu gaaray not only dhaqaale la haysta maahan, wuxuu gaaray dhibaatada ka dhalanaysa bey'ada isbedelkeeda ama isbeddelka cimilada in xataa lagu kala duwanaado. Marka waxaa la sameeyey, adduunka mar isku yimaadaa, waxaa jira shir loo yaqaano COP, Conference of Parties, dowladaha adduunka o dhan isku yimaada. Waxaa laga hadlaa mashaakilkan mashaakil caalami ah, mashaakil dalalku si gaar ula tacaali karaan ma ahan, wax Soomaaliya keliya la tacaali karta ma ahan. Maadaama hal meer aan ku nool nahay, waxaa u baahannahay si wada jir in loo xaliyo. Marka madashaas UN maamusho sanad kasta la isku yimaado, sanadkii hore COP 27 shirkiisa 27aad oo Masar ka dhacay, waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah oo guul ah waxa loo yaqaan loss and damage fund. Waa lacag magdhow oo kale ah oo laga soo qaadaya dalalka horumaray oo hawada wasakheeya oo qiic ku sii daaya, lacagtaas oo la siinaya dalalka dhaqaale ahaan aada u liita oo saameeya isbeddelka cimilada. For example Soomaaliya oo kale abaara ka dhacday ama daadada ka dhaceen, ma haysato Soomaaliya lacag ee waxaas yani ku maamusho, awood dhaqaalo ma haysato. Dalalkii marka guud ahaan adduunkuna inuu saas dhibaatooyinkaas ka dhacaan sabab u ahaa waa inay lacag siiyaan yani dalalkaas kale ay ku maalgelinayaan mashaariic horumarineed ama climate adaptation wax loo yaqaano, sidee dalkan ula qabsanti karaa, ula tacaali karaa isbeddelka cimilada. For example waddooyinka dhisayno inuu wadooyin u dulqaadan kara hadday daadad yimaadaan, hadday kuleelka u ziyaado oo kale, waddo aan burbureynin ama yani cimrigeeda uusan soo gaabsamayn u noqda. Waxaa kaloo lagu maalgelin karaa sidee qaab beerashad cusub loo sameyn karaa, sidee wax cusub u beeran karaa, qaab cusub, yani new ways of farming. Haddii roobka uu yaryahay oo kale, roobka hadduu baaqdo, afar mar u baaqdo Soomaaliya hadda roobkii, beeraleydii roob ma haystan, dalagii hoos u dhaca ku yimid, sidee waxaas loo xalin karaa? Marka lacagahaasi waxaa lagu maalgelinaa mashaariic horumarineed oo dadka nugulka uu aad u saameynaysa. Dadkaasna waa dadka miyiga jooga waaye, dadkii wax soo saarka asalka lahaa, beeraha dhaqanaya, xoolaha lahaa, kalluumaysatadii, waa iyagii dadku aad u saameynaya. Marka lacagahaas loo tuka, inkastoo hadda aysan caddeen lacag tireeda si loo bixin doono, laakiin in general principle waxaa la isku waafaqay in lacagaas la siiyo dalalkaas.
Waa lagu heshiiyey. Okay, marka maadaama dhibaatooyinkaas aad sheegtay uu sababay isbeddelka cimiladu, bini aadamkuna ay iyagu gacmahoodii ku sababeen, ha sameeyeen warshado iyo qiiq hawada ku sii dayaneen. Haddaba bulshadu maxaan u sheegi karnaa si loo joojiyo isbeddelka cimilada? Maxay bulshadu samayn kartaa?
Waa maasantay, su'aal fiican wey. Waxaa rabay inaan u laabto qaybtii su'aashii hore, sidee Soomaalida marka qeyb ugu qaataan isbeddelka cimilada? Tii hore waa tii adduunka u ahaa. Afar shay u muhiimsan marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, sida Soomaaliya factors shape gareeya Soomaaliya isbeddelka cimilada laga hadlayo. Kow, waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada naftigiisa, climate change. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano land degradation, isticmaalka qaabka ugu faa'iideysan dhulka aanan ku dhisnayn qaab waara aan ahayn, qaab u fiican yani environment aan. For example, dhir banaan jarnaa.
Xaddiga dhir laga jaro Soomaaliya aad u fara badan yahay, lama controlo, sharci yani bangareena ma laha. Haddaad u baxda magaalo banaanka, waxaa arkaysaa baabuur tiro badan dhuxul soo gelinaya magaalada ama qoryo soo gelinaya. Waxaasi dhul beeraha laga soo jaray ama dhir oo si un yani noolyaal kale ugu noolaayeen, ugu faa'iidaysan lahaayeen oo la soo baabi'ey waaye. Xaddigaas xawligaas ay ku socoto waxay xiriir leedahay roobka aan helin oo yaraado. Meesha haddii dhir jirin, yani carada waxay u baahan tahay in la haayo, aysan bidin meel yani magaalooyin kale aysan aasina loo baahan. Marka waa inuu dhir meesha ku taalaa. Sidoo kale si roob u helin waa inuu jiro deegaanka, waa inuu deegaan cagaar yahay oo soo jiidan kara roobka. Haddii aad fiirisid roobka ka da'a Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, haddaa fiirisid waan ka yarnahay roobka aan helno. Mar badan waxaa sabab ah not only geographica meesha ku yaalaan iyo markii laga yimaado, waxaa sabab ah dhirta, sabab ah ha dhirta oo aad loo jaro. Marka xaalufin aad u baanaa jirto dadku ay sameeyaan. Waxaasoo marka waxay khatar weyn ku tahay marka jiritaanka nololeed ee deegaanka Soomaaliya khatar weyn ku tahay. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha sidaa ugu faa'iidaysano. Biyaha ma keedino. Laba isku jiraan, biyaha dhulka dushiisa saaran iyo kuwa gudaha ku jiraba. Labaduba marka si wanaagsan oo sustainable laguma faa'iidaysto. Yani biyahaas waa la keedin karaa, deegaanka qaab wanaagsan loo isticmaali karaa, beeraha loo isticmaali karaa, laguma faa'iidaysto. Marka isticmaal daradaas waxay sababaya marka dadka baahi badan inay abuuranto oo dadku u dhintaan biyo la'aan, ama beerihii aan loo isticmaali karin, lagu faa'iidaysan karin, biyo la'aan sababi karta. Marka iyo dhaqamadii waxaa plastic pollutionska oo kale, waxaa wasakhda oo kale magaalooyinka aad loo isticmaalo. Xoolihii yani waxay cunaan bacay cunaan, caagaday cunaan, xeebiyaha lagu shubaa, badiyaha lagu shubaa. Kalluunka aan cunayn marka qaarkood waxaa inuu yahay kalluun polluted ah oo wasakhaysan oo caag cunaa laga yaabaa, caafimaadku halis ku yahay. Marka wuxuu sidoo halis ku yahay tirada yani taranka kalluunka xataa baddi saameyn ku leeyahay, xoolihii si la mid saas si la mid ah. Waxaasoo dhan marka waa web isku xiran oo dhammaantood is saameyn. Waxayna ka bilaabanaa marka qofka fardiga ficil uu sameeya. Mar qaarkood haddaanan ka fikirin ficilada aan sameynayno iyo qaab nololeedkeena, haddaan ka fikirin, isweydiinin ma yahay wax u wanaagsan bey'ada, ma yahay wax u fiican dhulka, wax nolosheena maanta iyo midda beri u fiican, haddaan isweydiinin, waxaan halis ugu jirnaa marka qaab nololeedkeena oo aanan taas ku dhisnayn in wax badan yani environment u halaabo, wasakhoobo, u noqdo meel aan lagu noolaan karin u noqdo. Marka haddii dalkaaga ama magaalada ama deegaanka u noqdo meel aan lagu noolaan karinna, dee dhibaatada ay leedahay. Haddaba aragtay documentary Astaan soo saartay oo ahaa Dhinawda, yani magaalo dhan aasantay oo geed aan ku oolin oo yani biyo aan lahayn oo dadka nolol aysan ka jirin. Haddii saas si lamida deegaan kasta ay noqdaan ka hor, waa dhibaatada ay leedahay. Dad badana magaalada ku nool Xamar oo barakacayaal ah, dadkaas asalkooda beeray lahaayeen, xoolay lahaayeen, way ka soo barakaceen deegaanada ay joogeen iyo qoyska ay noolaayeen, magaalooyinka ay joogaan. Taas micnaheedu waxaa waye ilbaxnimo baaba'aysa, wax soo saara baaba'ay, nolol jirtay oo taariikh ku dhisneed hoos soo dhaceysa, yani waa soo gaabsamaya. Marka haddii yani 1 milyan ama oo beer oo la beerin jiray, for example, oo guud ahaan dalka hoos u dhac ku yimid ama la joojiyey beerashada for the last 10 years oo kale, 10 sano ugu dambeysay, waxay saameyn toos ku leedahay cuntada cuneyno oo local la soo saari lahaa, saameyn ku leedahay dhaqaalihii dalkan u heli lahayn, saameyn yani ku yeelanaya. Marka waxaa u baahan marka aad ugu fikirno waxyaabaha aan sameynayno, shakhsi ahaan, qoys ahaan iyo institutions ahaan, ma yihiin wax wanaagsan deegaanka oo kale. For example, hadda meeshan waxaa ka daaran nalaa ka daaran, waxaa la isticmaalaa koronta la isticmaalaa. Korontaas ma tahay mid environment u wanaagsan, mid yahay mid renewable energy miya, mid shidaal maa la isticmaalaa, wax la mid ah. Marka small thingskas haddaan si wanaagsan ugu fikirno, dadkan la baro oo shaqada ahayna ka mid tahay, dadkan la baro, la wacyigeliyana, yani nolosheena waxay noqonaysaa nolol sustainable ah oo waarta oo deegaanka u wanaagsan, mustaqbalka u wanaagsan, tan maanta jirtina wanaagsan ay noqonaysaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Maxamed Cukaasha oo ah agaasimaha deegaanka iyo cimilada ee jaamacadda Simad ayaa martay ugu ah. Ciwaankuna waa la tacaalidda ama yareynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Agaasime, waxa aad agaasime ka tahay mid ka mid ah, aan idhaahdee, macadka deegaanka iyo cimilada ee jaamacadda Simad. Waxaad gaar u tihiin cimilada, isbebedelkeeda iyo deegaanka. Ma jiraan daraasado aad ka samayseen saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeesho Soomaaliya? Maxaas idiin soo baxay?
Waa su'aal fiican. Dabcan haa, jaamacadda Simad dabcan waxay ka tirsan jaamacada waaweyn dalkan.
Wax kastoo lagu bartay, shaqo kastoo ay haystana waxay jawaab u ahayd mushkilad Soomaaliya ka jirta. Maanta waayahan dambe waxaa aada soo badanayay khatarta isbeddelka cimilada Soomaaliya ku leedahay. Saa la ajligeed jaamacadda Simad waxay ka fikirtay marka sidee qayb ugu qaadan karnaa la tacaalidda arrinkaas. Waxaan furnay macad loo yaqaan Institute of Climate and Environment ama macadka deegaanka cimilada. Macadka shaqadiisa waxay tahay marka wuxuu soo saaraa daraasado cilmi baariso, dadkuu tababaraa, dowladdu kula taliyaa siyaasado hufan yani in dhaqan geliyo oo wanaagsan bey'ada iyo deegaanka. Hadda kula hadlaya waxaa socda mashaariic cilmi baarisyo. Cilmi baarisyada waxay soo jiraan kuwa sidee loo ogaadaa, loo baaraa ama intuu la egyahay isbeddelka cimilada Soomaaliya, intuu in effectiga yani intuu gaarsiisan yahay, yani in terms of dhaqaalaha siduu u saameeyey, wax soo saarka beeraha siduu u saameeyey iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo daraasadaheen ay ku wajahaan sidee Soomaaliya ula falgali kari kartaa adaptation wax loo yaqaano, sidee Soomaaliya yani ula qabsan kartaa isbedelkaas cimilada. Ilaan Soomaaliya lagama guuri karo, meero kaloo la aadayo malahan, dal kaloo la aadayo malahan, dalkan waa dalkii Soomaaliyeed. Dadka marka ku nool sidee dalkooda iyagoo jooga duruufahana jira ula falgeli karaan? Marka daraasado ku saabsan noocaasna way jiraan. Daraasadahaas marka markaan dabcan inkastoo aad ku yihiin wax badan ku wada socda yihiin, waxaa hadda daraasad noo soo dhamaatay jirta ku saabsan isbeddelka cimilada iyo conflictska sidee isku saameynayaan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa biyo yari inay ka jiraan oo daaqsinka yaraado, dadka deegaanka meelaha dagaal yani ma jiraa, conflictiga oo qabaa'ilo yani ma sababa isbeddelka cimilada. Marka daraasad noocaasaa jirta oo socota oo dhawaan aan soo bandhigi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka howlahan wax ugu badan waxaa waa daraasado aan soo bandhigno, aan sameyno guud ahaan dalka o dhan aan ka sameyno, iyo sidoo kale tababaro iyo programs dadka wacyigooda sare loo qaadayo inaan sameyno anagoo isticmaalayna social media iyo traditional mediaba.
Waa hagaag. Agaasime, ma jiraan talooyin aad siisaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda ku shaqada leh iyo bulshada Soomaaliyeedba, si loo yareeyo isbeddelka cimilada ama guud ahaanba wax la taaban kara laga gaara la dagaalankiisa?
Waa su'aal fiican. Yes, ha, mid ka mid a arkaanta shaqadeena ka mid tahayba inaan la talino not only dowlad keliya ma ahane, dadkoo dhan, bulshada, ganacsatada, qofka caadiga oo shakhsiga ah iyo hay'adaha o dhan, maxaa la sameyn karaa, sidee loo xalin karaa mushkiladan. Waxaan dhawaan soo saari doonaa policy brief ka hadli doona maamulka deegaanka iyo mashaariicda la xiriira isbeddelka cimilada Soomaaliya. Dowladduna dabcan talooyin si toos si dadban waan la wadaagnaa maxaa la sameyn karaa, maxaa yani xal ah oo dadkan u baahan yihiin, anagoo ku base garayno evidence based, wax cilmi baaris ku dhisan oo dowladda u marinayno. Siyaabaha u sameyn waxaa ka mid ah inaan ku casuuno programmeskeena, eventskeena iyo bandhigyadeena, cilmi baarisyada iyo reportka aan soo bandhigayno, aan ka talagelino intaan la daabacin. Sidoo kalena si toosna aan halkan ugu marno. Waxa hadda halkan u fadhino oo kale waxaa ka mid ah mid ka mid ah qaab ka mid waaye sidaan u challenge garaynayno ama talo ama ra'yi aan la wadaagayno dowladda cid kasta ay khuseysaba. Marka dadka aan la shaqeyno dadkaas oo dhan isu jiraan. Waxaa laakiin aad aan xoog u saarna dadka communityga, bulshada inaan xoog yani ula shaqeyno, because waa iyagii dadkii ficilada sameyn lahaa, dadkii u baahan in wax laga bedelo qaab nololeedkooda si bey'ada loo ilaaliyo. Marka isbeddelka cimilada marka la tacaalayo, la tacaalidda heerar kala duwan ay leedahay. Si shakhsi ah qaab la tacaali kartaa, qoys ahaanna si baa loo tacaali kartaa, bulsho ahaanna si loo tacaali karaa, kadibna dowlad iyo heer qaran wax baa laga. Dowladdu marka doorkeeda ugu muhiimsan waxaa waaye inay sameyso siyaasadihii loo ilaalin lahaa bey'ada oo kale. Tusaale, wax hadda dhawaan aan rajeynayna in la sameeyo qorshihii National Adaptation Plan had socda, sidee Soomaaliya ula falgali kartaa isbeddelka cimilada. Marka waa inuu ku jira qorshe qaran oo qeexaya oo biyaha ka hadlaya, beerashada ka hadlaya, xoolihii ka hadlaya, dhinac kasta ka hadlaya, sidee Soomaaliya ula falgali, maxaa la sameynaya. Waxaa hadda aan rajeynaya inuu socdo qorshihiisa sameysanka hay'adda maareynta bey'ada ama Environment Authority-ga oo sharciyo soo saari lahayd, sharciyada jiran ku control lahayd in la fuliyo, yani dhirta inaan la jarin hay'addii control lahayd, waxyaabaha soo galaya badeecada dalkan imaanaya ma yihiin kuwa bey'ada u fiican ama kuwa khatar ku ah, hay'addii control lahayd. Marka waxyaabahaas iyo kuwa kaloo tir badnaa ka mid ah aan dowladda iyo dadka la wadaagnaba.
Waa hagaag. Dabcan qaybihii ugu dambeeyaan barnaamijkan markaan isla soo gaarnay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay agaasimaha macadka deegaanka, muddo waad kusoo shaqaynaysa, xilkana waad haysa. Xaalka la dagaalanka isbeddelka cimilada ama yareyntiisaba ee Soomaaliya wuxuu u muuqdaa si gaabis ah. Bal maxaa kuu muuqda haddii ay umuuruhu sidan kusii socdaan?
Waa su-aal fiican. Waxaa jira wax loo yaqaano National Determined Contribution, waa documenti ku qoran yihiin sidee Soomaaliya ula tacaalaysa isbeddelka cimilada. Wuxuuna ka mid ahaa waxyaabihii kasoo baxay in dowladaha ay sameeya ay tahay heshiiskii Paris 2015-kii. Soomaaliya marka 2021-kii u dambeeyay soo saartay, waxaa ku qoran maxaa la sameynaa, sidee loo sameynaa, maxaa lacag ku baxay. The good thing, wax kastoo la sameyn lahaa iyo mashaakilka siduu yahay, in badan oo ka mid ah faham guud baa laga haystaa. Keliya waxaa naga maqan ficilkii, in tallaabo la qaada ka maqan. Documentiis waxaa ku qoran, for example, Soomaaliya inay u baahan tahay $50 bilyan u baahan tahay 10 sano soo socoto. $50 bilyan u baahan tahay. Marka 2001 2021-da ilaa 2030, waa 10 sano gudahood waaye. Lacagtaas hadda lama geliyo Soomaaliya. Miisaaniyadda dhana waxay ka yar tahay $1 bilyan, 1 bilyan, $1 bilyan ka yar tahay. Lacagahaasna lacaga oo badankoodna kuwa inta hadda haysan lacaga Soomaaliyeed maa badankood maa. Marka lacagahaas sidee loo keeni karaa? Sidee climate financega mechanism adduunyada ka jira, sidee Soomaaliya ula falgeli kartaa, lacag loogu keeni karaa, dadka loo maalgelin? Marka gaabis wuxuu ku jiraa fulinta yani mashaariicdaas. Sababtan waxaa waye dhaqaale dari waayo. Marka in taa la xaliya ayaa u baahan shaqo aad u badan u baahan waaye. Dowladda kaliya uma u baahan in ka shaqeysa, private in ka shaqeyna u baahan yihiin, oo private finance in la keeno, public finance in la keeno, la baatan yani si un sanduuq loo la sameeyo iyo anything else kale oo fududeyn kara in lacagahaas la helo, sidoo kale la maalgeliyo. Waa qabaa mustaqbalka yani mashaakilkan ma la xalin karaa? Yes, waa la xalin karaa. Dal ahaana yani shaqo fiican ka qaban karnaa. Adduunyadana sidoo kalena rabitaanka adduunyadana inay shaqo qabatana yani rajo fiicana ka leeyahay. Laakiin waxa asalka waxaa waaye heshiisyada lagu heshiiyo iyo go'aanada jira iyo qorshayaasha aan leenahay fulintooda in laga shaqeeyo fulintooda. Marka dadka o dhan ay qeybay ka yihiin, annaga kan SIMAD ahaana doorkaana ciyaarona dadka inaan wacyigooda sare u qaadno, ka hadalno, dadka barano. Idinku tusaalaha Astaan oo kale dadkiyaa sidoo kale awareness sare u qaadaysiin. Marka qolo kastoo ka tirsan bulshada haddii doorkeeda ay garowsato, ay qaadatona, wax badanna xalismaya. Marka yani jawaabta kooban waxaa waaye yes, waa la xalin karaa. Rajo waa fiican tahay, laakiin shaqo badana u baahan in la qabto oo ficil ah oo nusiima la qabto ay tahay. Haddii taa yani lasu howlana, I think mushkiladaas waa xalin karnaa.
Waa hagaag. Waxaan rabaa, waxaad hor fadhisaa bulsho weyn ku daawan doonto ama ku daawanaysa.
Yep.
Waxaa ka mid ah ganacsatada soo dejida plastic. Waxaa ka mid ah kuwa geedaha jara. Nooc kasta, qof kasta oo bulshada ka mid ah, ama si dadban ama si toos ahba ugu lug lahaadee ee sababa isbeddelka cimilada, maxaa tala ah oo aad sii lahayd?
Waa su-aal fiican. Dabcan mushkiladan isbeddelka cimilada waa mashaakil dadka o dhan saameyna, qof ka baaqsan kara ama ka gaban kara malahan. Si unba qofku saameyneysaa. Marka ganacsiga iyo qaab nololeedka in general dhan wuxuu u baahan yahay in dib looga fikiro, rethinking qaabka u nool nahay ama wax u sameyno. Ganacsatada keliya maahan, dadka caadiga oo xitaa consumers xitaa naftikeena waxaa u baahannahay inaan ka fikirno waxyaabahan ka ganacsanayno ama soo iibsanayno ma yihiin wax bey'ada u wanaagsan, ma yihiin? Su-aalahaas inaan isweydiina u baahan, kadibna go'aanada aan gaarayno ay ku saleysnaadaan go'aano u wanaagsan, bey'ada u wanaagsan. Ganacsiga iyadoon laga guureynin waxaa la sameyn karaa in noqdo ganacsi yani u wanaagsan, bey'ada u wanaagsan. For example, dhulka markii la dhisayo interlock oo kale la sameynayo, waxaa jira kuwa laga sameeya waxyaabaha haraadiga qashinka laga sameeya jira oo recycles laga sameeya jiri kara. Plastics isticmaali karno, waxaa yareyn karnaa plastic one timeka oo hal mar la isticmaalo dib aan loo isticmaali karin, bacda iyo strawga ka mid ah. Waxaan ku bedeli karnaa kuwa u wanaagsan bey'ada oo warqada laga sameeya. Bacaha waxaan ku bedelan karnaa salado. Yani isla ganacsi iyadoo laga baxaynin, alternative bisa la abuuri karaa, badiil la sameyn karaa keliya. Sidoo kale waa in ganacsatada iyo dowladdu waa shaqeeyaan sidee loo yareeyaa waxyaaba qaarkood oo aan bey'ada aan u wanaagsanin oo dalkan la keenayo. Sidoo kalena inay ganacsatadu ka fikiraan sidee maalgelinta ay sameynayaan u wiciyaan wax environment u wanaagsan. Marka Adduunka o dhan discussionkaas iyo shiftigaas wuu ku jiraa. Wax Soomaaliya iyo dalal soo koraya u gaaray ma ahan. I think marka isbedelkaas iyo saameyn adduunyada waana saameynaysa si way noo saameynaysa. Marka maanta ay bilowta inaan maanta ka fikirno in fikirkeena aan bedelno, waxyaabaha aan maalgelin inaan wax badan ka bedelo, waxyaabaha isticmaalayna sidoo kale aan ka fiirsano inay yihiin wax u fiican bey'ada u fiican.
Waa hagaag. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijka Nabaad ee aad ka daawanayseen telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta waxaa martay u ahaa Ustaad Maxamed Cukaasha Sugow oo ah agaasimaha deegaanka iyo cimilada ee jaamacadda Simad. Barnaamijka ciwaankiisuna waxa uu ahaa la tacaalidda ama yareynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Tan iyo inta aynu kulmi doono mid kan mid la mid a, sidaa iyo ammaan Allah.